Axmed Ducaale Geele Xaaf, waxaan leeyahay aad ugu mahadsan tahay sida geesinimada la go'aanka u qaadatay, sida aad waxyaalihii aan noo cunin aa u tiri waxaan ma aan rabo. Run ahaantii waxaa tahay hogaamiye na matali kara. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Farmaajo. Iyo waxaan Farmaajo waxaan ku leeyahay shaqooyinka caynkaana oo nagu soo laalaabteen inuu Galmudug dastuur bay leedahay, waxay leedahay dastuur, waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay xibno. Marka waxaan leeyahay soo faragashiga ma fiicno, dowlad goboleedka in la farageliyo oo markasta wixii uu qabanayay waxyaalo lamid ah haddana agsamaysa aad loo farageliyo, faragashiga ma fiicna. Waxaa leeyahay mudan madaxweyne inaad tahay oo ku taageersannahay, laakiin faragashiga aan ugu haysid si qaas ahaa especially dowladda Galmudug oo ku haysid ama goboleedka, waxaa leeyahay faragashiga naga daa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga Galmudug iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeeda. Halkan waxaan ka cambaareynayaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo. Sidaan ku dooranay Ilaahayna waa ogaa, dadkuna waa ogaa. Sidaan ugu hanweyneyn annaku reer Galmudug iyo shacbiga reer Galmudug, Ilaahayna waa ogaa, dadkuna way ogaayeen. Meesha annaka aan ka malaynaynay meeqaan iyo yacni soo dhawaasho ayuu wuxuu noogu amaalguday wax lama filaan ah. Madaxweynaheena Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaan leeyahay hambalyo mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynena matali kara oo meeqaamkeeni kursigeena ku fadhiya. Waxaanu kugu hambalyeynaynaa geesnimada aad qaadatay. Federaalka waxaan leeyahay, dowladda goboleedka, dowladda Galmudug taa ka gooni aad ku haysiin. Waxaan leeyahay federaalow, weliba Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo, madaxdeena aan dooranay baatin, waa idin jecelnaha, weli weli idinkamaan niyad jabin. Waxaa la rabaa shacabka reer Galmudug, shacabka Soomaaliyeed inayna niyad jabin. Maxaa yeelay maanta niyad jabka hadda na soo wajahay haddii uu sii bato, maanta waxaa macquula in madaxtooyada laydinkugu soo galaa, macquula shacabkii oo socdo oo dareeraya. Marka waxaan idin leenahay madaxdeena sharafta badan, waan idin jecelnahay, annaka idin cayn mayno, idin aflagaadayna mayno. Waxaan idinka codsanaynaa in barnaamijyada awoodiin aa wax ka badashiin talooyinka saan. Madax baa idinka horreysay, dowladaa idinka horreeyay, dowladii idinka horreeyay xal iyo darajay wax ku maamuli jireen. Ma ahan madaxweyne dad isfeeryaaca isfeer ordaaya ma ahan. Gobonimaduna waa isdaba socda, ma ahan isfeeryaac, ma ahan gunnima isfeeryaac ah. Waxaan idin leeyahay dastuurka Galmudug, madaxweyne Galmudug, madaxweynaha Axmed Cali Geelle Xaaf iyo dowladda Galmudug waxay leedahay dastuur iyo sharci bay, institution bay leedahay. Institutionkeena iyo sharcigeena waxaan leeyahay dowladda waa inay fiirisaa, waa inay sharciga ay fiirisaa. Dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Farmaajo ma dhaha aye, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay sharciga Galmudug iyo dastuurka Galmudug waa inay dib u eegtaa, waa inay dib u eegis ku samaysaa. Waxa annaka madaxdeena annaka aan qabnay waxaan isku dhaqayno ma ahan in la yidhaha madaxweyne kursiga ka deg, madaxweyne intaan qaado. Madaxweynahan nin laaluush ku shaqeeyana waa ka wen yahay, waa nin darajo gooniya leh. Mudane madaxweyne, laaluush kuma shaqaysid, geesinimada aad taagantahan kula taagano. Federaalow, fidno wax lagu maamulo, kala qaybsanaan wax lagu maamulo, waxa wax lagu maamulaa geesinimo iyo hal adayg iyo shacabkiina inaad soo dhex gashin. Shacabkii aad u dhaarateen baan nahay, shacabkii aad dartood yacni xilkaad u qabateen baan nahay. Haddii maanta aad tirahdeen ka nasiib ka nasaar, Soomaaliya waxay ku burburto way maanta heerkaasna ay ku taagan tahay. Dowladdeennana waan taageersannahay, waana taageeri doonaa. Waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo, barnaamijka aad ku jirtid dib inta uga soo noqotay, madaxdaada heer gobol iyo heer dowlad la fariiso, wixii aad qaladana dib u sax baan ku leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaa mahadle Alihi noo suurtageliyey inaan isku nimaano. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa telefishinka Galmudug TV oo nagu soo booqday saaka xarunta dhalinyarada Galmudug magaalada Galkacyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob, mid ku saabsan Galmudug iyo mid ku saabsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Midda ugu horeysa, marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa go'aankii uu gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ahaa masiirka ummadda Galmudug uu u qaaday. Marka labaadna waxaan cambaareyn dusha uga tuureynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo in muddo ah sidii Axmed Ducaale loo doortay ku wada hagardaamo buuxda Galmudug, ayagoo oo ka joojiyey budgetka dowladdu lahayd, cagta cagta u saaray, hawl walba oo Galmudug rabo in loo qabtana dhabarka uga taagan. Taas waa cambaareyn haddana ummadda gobolka Mudug, anaa ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Mudug. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waa inay ummaddu waa ummaddeedii. Muqdisho keliya madaxweyne ooma ahan, maamul goboleeda dhan waa u saman yihiin. Haddii uu jiro xurguf, waa in maaragtay ummadda loo simaanaa oo ummadda Galmudug waxay leedahay la siiyo.
Magacay waa Mahad Maxamed Sahal, waxaan kamid ahay dhalinyarada gobolka Mudug. Maanta rabnaa inaan kasoo gudbino shucuurteenna ku Aadan dowladda Soomaaliya siday ula dhaqmayso dowladda Galmudug. Marka hore waxaan taageersanahay oo soo dhaweynaynaa go'aanka uu qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Runtii markuu arkay inaan wax masiirka Soomaaliya ku salaysan aan lagu hayn Garowe, ayuu wuxuu ka qaatay go'aankii dowlad goboleedka Galmudug masiirkeeda ah. Waad dareemeysaan dowlad goboleedka Galmudug waxaa kan laga joojiyey adeegii bulsho oo dhan baa laga joojiyey, kii caafimaadka, kii shaqaalaysiinta. Waad dareemeysaan World Banki shaqaalihii la qaata xataa mushaarkooda in rakaata la geliyey, iyadoo loo marahayo hab siyaasadaysan. Waa nasiib darra in siyaasadda Soomaaliya lagu maamulo qof la dirir, iyadoo qof aad la diriraysa in bulsho 10 milyan dhan la baabi'iyo oo wixii ay xuquuqda ay ku lahayn dowladda in lagu istaago. Waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliya waxaan oran lahayn inaad qof la dirirtid oo siyaasad kula dirirtid waa wax la yaqaan, laakiin inaad qof aad siyaasad kula dirirtid, aad bulsho kula dirirtid waa qalad. Galmudug waxay ku leedahay dowladda Soomaaliya xaquuq bay ku leedahay. Ma laha qofka siyaasiga ah oo markaas xilka haya xaquuqdaas ma laha, ee waxaa le qof dadka bulshada ayaa leh. Bulshada rayidkaas xaquuqdeedii in siyaasad la geliyo wax la qaadan kara maaha. 800 oo qof oo shaqaalaha ayaa loogu talagalay in la shaqaalaysiiyo sanadkan Galmudug. 40 qof intaan la shaqaalaysiinna siyaasaddii ayaa sabab u noqotay in la joojiyo. Marka waxaan oran lahayn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, haddii intaa qof siyaasad kula dirirtid aa bulsho dhan la diriraysid, siyaasadda Soomaaliya ma la sii socon doontaa? Qofaa la dirirtay, siyaasad baa kula dirirtay, bulshadii dhan aa baabi inaad u baabi'isid wax Soomaaliya lagu maamuli kara maaha. Waxaan oran lahaa dowladda Soomaaliya has daba qabato. Waxa weye annagu waan noolaanayna, waan noolaan jirnay, waxaana hadda nagama hallaabin, laakiin adinka ayay darra tahay, adinkay waxaynii tahay iisheeg shaatigiina dambe u daran tahay. Wixii laydinka qor buug madow aynii geli doontaa inaad 10 milyan oo bulsho ah baabi'isaan oo xaquuqda dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen baabi'isaan. Mar labaad waxaan soo dhaweynaynaa go'aanka madaxweynaha Galmudug uu ka qaatay shirka Garowe. Mar labaad waxaan leenahay meeqaamka Muqdisho oo dad gaaraya 3 milyan ay ku nool yihiin in ay noqdaan xaquuqla-aan noqdaan waa wax nasiib darraa weeye. Dadkay ka mid yihiin, xildhibaan u dooda ma laha, ii sheega wasiir u dooda ma laha, waana maamul goboleed toos oo la fariisin karo weeye. Waxaan odhan lahay dadkaas xildhibaanada Soomaaliya waxay matalayaan shacabkeeda, kan Galmudug matala iyo midka Koonfur Galbeed matala, guud ahaanba waxay matalaan Soomaaliya. Inay xaquuqdii ka doodaan caasimadda Muqdisho waa ayagaa jid lagu leeyahay. Xildhibaanada waxaa kaloo loo diraya fariin aan u diraynaa, markii la doortay looma dooran inay meel mushaar ku qaataan, waxaa loo dooray bulshada waxa ka dhiman inay soo gudbiyaan. In madaxda ka sarreysa ay bulshada cag saarta, ayaguna ay gacanta u taagaan, waxaan u egmana ma aha.
Bismillah, awalan waxaan halkan uga hambalyanayaa oo aan uga mahadcelinayaa TV-ga Galmudug oo wax badan shaqada deegaanka Galmudug qeyb weyn ka ah. Waxaan rabaa inaan maanta halkan aan ka muujiyo dareenkayga, maadaama aan ahay muwaadin ka soo jeeda Galmudug. Waxaan rabaa si cad inaan u taageero go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay madaxweynaha barakaysan Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu uga qaatay shirkii Garowe. Waxaan ku raacsannaha madaxweynaheenna tallaabo walba oo Galmudug horumar ay ku gaarayso uu qaadanaya inaan qaybteena gees aan ka qaadano. Aad baan uga mahadcelinayna, waana la qabnaa. Waxaan ognahay dowladda dhexe in maamulkan Galmudug ay dhibaatooyin badan ay ku hayso. Waxaan ognahay in mashaariicdii iyo samafalkii dadweynaha loo sameyn jiray reer Galmudug in dowladdu ay siyaasadeysay. Shaksiyad siyaasadeed waa la isku qaban karaa, laakiin aad baan uga xunnahay in la siyaasadeeyo, siyaasaddu ay gaarto in dadkii maatida ahaa mashaariicdii iyo wixii ay ka faa'iideysan jireen in lala jaan qaado, taas oo lala maro macnaha in lagu xumeynayo madaxweynaha. Taas baan aad uga xunnahay. Dowladda dhexe, annaga waxaan nahay shacabkii Galmudug. Waxaad ognahay oo aan iskugu soo bax ballaaran sameynay magaalada Kaalkacyo markii la doortay, annagoo shucuurteenna muujinayno ku taageersan Farmaajo. Farmaajo waxaan leenahay taageeridii iyo isku soo bixii aan kuu sameynay haddaan nahay reer Galmudug wax abaalmarin ah oo aad naga siisa male. Waxaad noogu bedeshay inaad annaga nagu soo duusho, waxaad ku bedeshay inaad annaga cunaqabatayso, waxaad noo adeegsatay inaad dhib mar walba aad noola taagnaato. Taasna mid aan kaafilayna ma aha. Annaga haddaan nahay shacabka reer Galmudug, waxaan nahay shacab tashaday, waana tashan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana garab taagnaan doonaa madaxweynaheena barakeysan Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan la qaadan doonaa go'aan walbo geesinimo le uu qaato. Taas waxaan leeyahay dhammaan haddaan nahay shacabka reer Galmudug waa la qabnaa insha Allahu tacaala. Aad baan idinka mahad celinayna.
Sidaan ognahay, madaxweynaha shirkii Garoowe uga qayb galay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxyaabihii ugu badnaa uu ugu istaagay shirka waxaa ka mid ahaa in magaalada Muqdisho ay maqaam yeelato oo dadka bilyamiska ah ee ku nool ee maalin walba canshuurtooda laga qaado inaan la yidhaahdo wax xuquuqa iyo wax coda ma lihdiin. Dareen la mid ah ayuu shirka uga istaagay, saa ogtihiin. Waxaa kaloo ka mid ah uu shirka uga baxay in faragelin lagu hayo dastuurkii Galmudug oo lagu mideeyey labada maamul ahaa Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug, aan ogeyn in laba cirif ay kala joogeen. Uu ku guuleystay madaxweynaha inuu isku keeno. Maanta aan ognahay qodobadii lagu heshiiyey in hal qodob uu ka dhiman yahay, ah isku darka ciidamada, inta kalena lagu guuleystay, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wallaahi anigoo magaalada Gaalkacyo jooga, muddana maaragtay indhaha ku hayay hawsha socota iyo sida dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada meeshay kala marayaan, aad waxaan uga xumahay in shirkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad oo hadda ugu dambeeyey intiiba in fashal lagu kala tago oo dib u dhac ummadda Soomaaliyeed ku yimid ay tahay dana gaara oo maaragtay runtii loo aanaynayo dad gaari inay dana ka leeyihiin arrintaas inay fashilanto. Dabacsanaan baa loo baahnaa dowladda dhexe inay samayso, xiriirsato gobolladeeda iyo dowlad goboleedyadeeda. Waddankaani ma kala go'i karo, meel ma kala aadi karo. Kuwa yidhi waa goonaan isku taagnay baa loo baahan yahay in la keeno kuwo cusub, in la takooro oo dhinac loo eriyo, in horumarkii dadku ay xaqa u lahaayeen in shaksi baan ishaynaa looga dib dhigo. Galmudug oo kaleeto wax allaale iyo wixii horumar ahaa waa lagu istaagay, cagaha la saaray, waana loo diiday qoondadii iyo qaybtii ay ku lahaayeen. Nasiib darrada jirta waxaa weeyaan dekeddii Muqdishoa la wada biilanayaa, ha la wada biishee dadkii xaqa u lahaa oo adeegeeda iyo sababteeda lahaa, qayb ahaanna u lahaa, lagama tixgeliyo. Wax qayba oo dalkii u taagan oo qarannimadiisa mathalaya oo simboligana lama hayo. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda dhexe ha samayso tanasul, ha ka baxdo waxyaabaha ay isku giijinayso. Calaf wixii ah ayaa la cunaa. Inay soo gelayaan mar dambe iyo inaysan soo gelin waxay ku xidhan tahay iyagu shaqaday qabtaan. Qof walba waxaa la rabaa waxa uu la goob imanayaa beritoole inay noqdaan. Dee xildhibaan baan anigu soo kiraystay ma noqonayso, ee waxay noqonaysaa dalka waxaanan u qabtay. Wax allaale nin walbaaba wixii uu qabto ayaa loo gorgorinayaa. Madaxda dowlad goboleedyadana waxaa la rabaa qorshahooda oo midaysan oo ay dalka ku midaynayaan oo lagu kala rarayn inay keenaan, una qaybtoodana ay ka qaataan sidii dastuurkii loo hirgelin lahaa, sidii doorashada loo samayn lahaa, sidii road map cusub loo qayaxi lahaa. Lama hayo dowladdii federaalka wax road map oo hadda ay samaysay. Waxaa la daba joogaa kaliya shidaal baa xagga ka soo wadnaa, shidaal baan qolo qandaraas ku siinaynaa, shidaal baa la gadaya. War dalkiiba meel laguma oga ammaankiisii, nabadgelyadiisi. Xamar haddaad magaalada Xamar baabuur ma gadan kartid, adigu baabuur ma gadan kartid, adiga lacagta aad leedahay ma ku gadan kartid. Sababtu waxaa weeye dariiq aad marti heli maysid, canshuur waa lagaa rabaa, haddii bidinkeeda leeyahay dhibaato xabad waa lagugu dhufanayaa. Ma gadan kartid baabuur magaalada Xamar oo federaalka laga filayo inay xukumaan ma hayaan, xukunkii ma hayaan. Marka waxaan dhihi lahaa dib ha loo laabto, ha iska casilaa ninkii aan xilka wadi karin oo aan horey usii dhaqaajin karin. Ummaddu waxa ay u baahan tahay iyo ummaddu meeshii laga hamayay nin walba ayaa laga rabaa. Raggii shal la doortay oo loo han weynaa xaggee bay aadeen? Waa lala yahay, waa la isweydiinaya ilaa hadda. Asalaamu calaykum.